Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabtayda meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa Buux halkaa naga daawanaysa, Buux Channel. Maanta iyo waxaa idiin wadaa vlog feera xanuun isa qosla. Xaliimo Qalimo waa la wadaa, Xaliimo Qalimo.
War ma jiro, war ma jiro.
Ay, qabso.
War ma jiro, war ma jiro.
Halkee ka imaan?
Saldhiga Cabdicasiis aa ka imaantay. Meelaasa.
Atiriishadaana moobeel laga
Moobeeladii ana laga xado saddex moobeel. Hal weele waaye, labaa la helo ma hohe. Labadii la helaa waxaa lahaa qof kastoo magaceeda soo sheegtay argoor walaasha iskale magaceeda wataa. Qofka meesha magaciisa markuu sheegeen xaa qaab dare. Magacaa marka laa dhaha gabarta magaceeda waa sheegtay lama rabo Xaliimaa dhooya. Beriga mid lagu dhacdo mid wallahi lagu dhacdo.
Nimanka saldhigga ugu jirta magac birigla meelna bartuuna la dhahaa. Xaliima la dhahaa.
Xaliima la dhahaa nambarkiisa sheegtay hadda nambarka gabarta sheegtay mal rabino.
Waa iga soo fakatay haddana xalaan nambarka sheeg, nambarkii la xaday inaa sheegta laga rabo telefoonka ku jira moogta.
Haadi naga
Nambarkeeda sii sheegaysa.
Wallahi
Suunkaas saxiixa laabaa dhiman soo istaag ana Xaliima.
Waa iska qandanaya, iska jiifa, waxay waala sheega.
Xaliima soo istaag, aan atrishadana istaag irtida istaago saatana. Bismillahi raxmaani raxiim.
Magacaada oo meelka lagu sheega waxaa dhibaato iska dhegeysays oo inkir lagu dhaaya haddana. Yaa. Walahi baan ugu dhac beriye.
Atrishadana Xaliima lagu soo waday labada gabdhood oo Labada gabdhood oo moobeelka maqan yihiin guriga looga soo tagay.
Maasha Allah, iyadana Xaliima dhahaa la.
Gabadha magacii loo soo sheegay way Xaliima tirla ilaa farta taagasmaana Xaliimada kale magaceeda run waay.
Magaceeda run waay. Anaa badaagtooya mashinta mid lagu dhacdo mid meeheen.
Ilaa saldhigii hor isku daba naqashi adduunye waaye. Horta ay wadeeg dhacno maalin hore aan aadne. Anagoo family kooxa ku aadne, fahamteen asxaabta marka aadne soo dabaalane. Gabadha banaanka
soo dhigaan.
Videogii caawa la soo dhigaa insha Allah. Gabadhii marka maxaa la waxay samaysay moobeelada u dhiibanay gabadheeda ahayd moobeelada noo haya dhahna cunug intii cunugii wixii ku mashquulsaneed cunug bad soo cararo dhaabad waa ka cabsanaya banaanka moobeela saddex moobeelaa laga xaday. Marka iPhone-ada way noo badbaadeen, alxamdulilah. Saddex Samsung maa la qaatay, hal Samsung maa lala tagay, laba waa leeyahay halkaa. Marka maxkamadda u taagneen maayno maxkamadii ninkii wallahi alcadiim waxaa nagu soo aaday nin miskiin eh ma aynay waa qusul horta ninka waxaa ku dhamaano markaa meesha fadhiisa.
Halkii ugu qaalisanaan Qosli karta meelaha maxkamad meesha waxaa ugu
Wareysiga
ma qosli kartid wallahi, ma la qosli kara meelaha.
Saa u quslaa feeraha.
Xariifaan jeegana khayr lele moobeelka laga xado. Maadaama gadaal
Subaxdii markii badalaacda maxaa la kari waaya horta?
Bismillah, aniga dhigaayi ma yara, laakiin anagoo taleefona ka qaalisan wadana waa soconaan adilaana jeeray kuwa hadda in lahaa iPhone-ada adiga joogi lahaa malaa kuwa keenay maleexanaheen hada markii lee sheegay aaba us sheegay oo leedahay taleefanada waa lagu tagaa saas telefoonka adaaba sheegay telefoonkaada ka daay.
Ninka nagaxda moobeelka soo waxaada naga dabgeey.
Ninka moobeelka xad horta soo waxaada qof sheegi karta male, laakiin isla markii la tabay aa nin Ilaahay noo soo diro dadka nin ordaya noo yimid, telefoonka ma idinka baqay, saddex telefoon miya ah ninaa sii qaadayo anaaba arkaayo waay. Ninka marka nin isfahansanayn isfahmi waayeen le isaga.
Tuug kale le.
Tuug kale le waaye, haa, tuug tuug le aqmo. Haa, isla markii aa tuugii dhag ninkii obna korgeeyaba ciidana u wadan darcad eh ninkii labaa laga kiciyaa telefoonka waa inkiri maalin lamaa laga kiciyaa laa moobeelka keen. War ma jiree, moobeelka waa laga soo qabtay ninkii adiga laba teleefon hal xabo ku tageen, halka xabo noogu qaylisanaa waa wallahi bilaah insha Allah noo soo duceey, noo soo duceey, war ma jiree.
Tuugka sida saaka loo tumaayo.
Haa, tuug saaki waxaa maya waxaa la tumowga saaki waxaa ugu daran hadda xabsiga dhan lagu dhaqaa Cabdicasiis biri awada ilaa biri baa ka soo dhaqaa yiri kadib le ala deeyaa ilaahay tuugnaga ma dhigo wallahi bilaah.
Tuugada go'aan qaatan.
Go'aan qaatay walaalayaal, waxay xadaysiista deeqa dhaaf may wararkaas may maqlaayaan ee kuwaan maqli maayaan wallahi. 50 jirna kama yara ninka waxa xadeeda, wallahi 50 jir kama yara, 50 40 iyo dhowr meelaas ma ah. Farxaan camal maa Farxaan waa yaryahay, Farxaan oo egyaa soo dhihina Farxaan umeega ninka yaa wejigiisa duubna eed mo.
Ninkii kalena
Wuxuu dhahay markaa soo tuumni.
Socod socodka iga daaya kula
Wallaahi barnaamij raqraacaysaas kaloo keena asxaabta halkaasaa ku ekeena mininkeena imaan fahmi amnigana maxaad qaanin meelaha inaad kanaane.
Lasoo salaama.
Waan salaamina halkaas weegaa tuugi walaa sha'nigiisa mayro kana dhibkuma iska dhaafo nin yani weyn oo mas-uul ah walaalka wax u qaadayo dhaqanka u dhaqmayo taaka hadda ninka qadayaa wuxuu haysaa qaraacina waa ku daalna laakiin dadkii wax soo daba kacana mara ninkan xabsi waa lagala daalay. Waxaa sameynaynaa kii hal xalaayeen halka halkaas xalna waxaa waaye waa ku xumeynaa ilaa cawadana waxaa xabsiyad yaal.
Meel laga saara meel ma la samayn karo.
Markii la kala Ilaahay oo annagana noo dhibtaan asigana maxaa laa u fududeey. Tuug waxaa loo duceeya mee hor tuug ma loo duceey?
Waa loo duceyn karaa maskiinka hooyada shay Allah badbaadiyo.
Xaliima, tuug waa loo duceey karaa inaad adiga lasoo sheegay tuugka dii loo
Ani mana habaarin, mana u duceynin, sababtoo moobilkeygana waa iga tagay, kuwa walaalaheen oo qaatay.
Haa wallahi.
Ciidalaas oo iga haya.
Videogeena halkaas soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.